Shiikhu wuxuu ka yimi Xijaaz, Xijaaz buu ka yimi. Xijaaz siduu uga yimi? Musheekhdiisii ayaa soo dirtay. Waktigaa maxay u soo dirtay? Waxay u soo dirtay baadariga diinta ayaa la baalyaacayay dalkeenna xiga iyo diintan haddii la yidhahdo rasuulkeenna uu inoo keenay aynu la yidhaaho ayaa la kala boobay. Dabeedna musheekh joogta Xijaaz ayaa shiikha soo dirtay. Waxaa la yidhi orodo rag waxaad tagtaa beri Soomaal, beriga Soomaalida, berigiinnii orod qabo. Arladanuu shiikhu dadka arladan reer Isaaq ayuu shiikhu ka dhashay. Meeshana wuu tegey, wuu soo noqday. Sidaasaa loo soo diray. Dariiqo waxa dariiqo ka samee meesha biyuhu xagga oogada iyo xagga gubanka u dhacaan. Xagga oogada iyo xagga gubanka u dhacaan. Dabeedna shiikhu markuu doonida ka soo degay galbeed buu u baxay. Markuu galbeed u baxay wuxuu tegay meel la yidhaaho Bagaan. Bagaan Cadaadley bay ag tahay. Dabeedna wuxuu shiikhu eegay, wuu sahmiyey, wuxuu yidhi halkan malaa maaha. Ilaahay halkuu Ilaahay la damcuu wadaa ku wadaa. Dabeedna xaggaasuu soo maray, go'da weyn buu soo maray, jiri meel la yidhaaho wuu istaagay, ma aha dhicir meel la yidhaaho, haddana wuu ka tegey, haddana wuxuu tegey meesha la yidhaahdo xaggan uu u kacay, dabeedna barigan uu u kacay meel la yidhaaho Caaryaale. Caaryaalena maaha buuri, halkanuu ka soo noqday. Haddaba halkan geedkaa weyn ee idiin muuqda agtiisa halkaasuu fadhiistay. Markuu fadhiistay Ilaahay baa amarka leh oo amarka wada, Ilaahay baa wada. Halkuu u amray uun bay noqotay, halkanay noqotay. Biyuhu inay xaggaana biyeesna u degaan, xaggaa oogadana u kacaan. Eeg meeshii waa halkan, biyuhu xaggaana waa u degaan biyeys, xaggana oogadana waa u kacaan. Sidaasay ku degay shiikhu, meesha ku degay. Shiikhu xoole ma wadin, lacagna ma wadin, wax kalena muu doonayn. Dariiqadii la yidhi samee, maxaa ugu horreeyey? Inuu markuu dadku isu yimaado qur-aanka loo bilaabo, qur-aanka Ilaahay in loo bilaabo qur-aanka, oo uu qur-aanka dhigo oo xer noqoto, macnaha qur-aanka dhigto, dariiqadu halkaa ka bilowdo. Haa, sidii buu yeelay. Dadkiisna waa reermiyi, dadku cidi dawladi ma joogto, dawlad hore u joogtay iyo mid markaa joogta midna ma jiro. Ha, markaa ilaa 30 sannadood markii dariiqadu meesha ahayd buu Ingiriisku yimid. Ha, qiyaastii sida lagu qiyaasay. Dabadeeto saasuu ku degay, saasay ahayd, saasuu halkan kaga guuray. Wakhtigaasina waxay u dhowday baltiri 240 sannadood, baltiri. Tiri
Yaa laga joogaa.
Qarnigii 30aad wey.
Waka markaa sidaasuu ayay ku joogay. Magaalana ma jirin halkan. Shiikh kow, shiikhaa Sheekh Qutub la yidhaahaa sidaasuu ahaa, oo isaga taariikhdiisu waa ilaa Sheekh Isxaaq, waa colkii Sheekh Isxaaq weeye.
Sheekh Qutub.
Sheekh Qutub loo bogay iyo mid qaar galbeed ah iyo qaar bari ah iyo iyagu waa taariikh hore weeye. Qiyaastii iminka taariikhda Sheekh Qutub gudihiisa ku qoran ee ku taalle waa 800 sannadood. 8 waa noqonaysaa, 8 waa noqonaysaa, meelaha waa noqonaysaa. Dee way ku taalbaa oo waa laga helaya. Sidaasay ahayd. Dabadeedna isuma dhowaa 240kaasay dariiqadani tahay, saasay weli ku taal. Waxa yahay muxuu yeelay shiikhu? Wuxuu yidhi awalan horta wax qabaa'il yidhaaho oo qabaa'il meesha degaa ma jiro. Dadku qabiilka wuxuu kaga imanayaa buu yidhi, nin waliba reerkoodii ayuu qabiil kaga imanayaa. Waa dar Ilaahay iyo walaalnimaynu tegaynaa.
Dar Ilaahay iyo walaalnimo iyo Qur-aanka inaynu dhigno waayahay. Xoolaha markaa wuxuu yidhi halkan inagu guuri mayno, xoolahana waa afar baa la dhaqdaa, afar ayaa la dhaqdaa. Waa geel, waa loo, waa ari, waa fardo. Waxaynu dhaqanaynaa looda iyo fardaha. Ila dawladi ma joogtee, fardaa dadkaynu ku kala celinaynaa. Oo sida ugu kala celina mahubay haystaan mala, intay u tagaan unbay dhex degayaan. Isdaaya, isdaaya, waar isdaaya, walaalooba, Islaam baa jira, diintaasaa jirta, saasaynu yeelaynaa, isdaaya. Maaha iyagu huba iyo kala celi iyo mida dawlad ma ah saama. Saasay dabeetana loodana waxaanu dhaqanaynaa looda iyo fardaha. Adhiga iyo geelu waanu inoo qabanayn meeshii aan laga guurayn, dibadda ninkii ku haysanaya ha u dirto, laakiin halkan shuqulkuma leh. Sidaasay ahayd, saasay ku soo socotay, saasay culammadii annaguna aan waalidiintayadii ku soo gaadhnay, iska soo dhaxlay. Dabeedna sidaasay tahay dariiqadu. Awalan qaanuunka ugu horeeya ee dariiqada waa salaada. Ma tukatid, waar ma tukatid dee wallaahi anigu maan oo maradiyo haddaanad salaada tukan maayo, waxba nala cuni maysid, dariiqada ma joogaysid, waxbana ma noo qaban maysid, waa iska tegaysaa. De haddaa waa iska tukanaya, de markaas waa tukanaya kow. Dabeetana saasay taariikhdu ahayd, saasay u soo socotay, welina waa sidii, iminkana waa sidii. Ha, dariiqadu saasay tahay.